Shicibka kale waxaan odhan lahaa reer Somaliland, intii halka joogtay, intii maqneed baa inta joogtay, waxaa jirta xukuumaddu maanta talada haysa, madaxweynaha ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Nabadda iyo wadajirka iyo Sool soo celinteeda kharash bay ku bixisay, lacag iyo adduun bay ku bixisay. Waxaa loo wakiishay, weliba loo tallaabay Kililka Shanaad ayaa la yidhi, idinkaa nooga yar faradhuubanoo inowgii walba lasoo door lasoo kaxay, waa arkaysinoo adaa nooga faradhuubanoo adduun iyo kharash bay ku doontay. Madaxweyne uu soo hadlay, wuxuu xagga iyaga ka dhintay, laakiin waxaad yar xeel bixi weyda xaggii reer Laascaanood bay wax ka socon way ka dhaman ka socon weyda, laakiin xagga iyaga waa ka dhantay. Annaga gogosha bannaanka naga taala iyo nabaddu iyo wadajirku. Sidaa darteed waxaan odhan lahaa dadka maanta Somaliland, shicibka rag iyo dumarba, marka imika arrintaasi adduunka lagu bixinayay ee nabaddaa la doonaya, waana u riyaaqno nabaddaa. Wax kasoo horjeeda ma arkeen, rag iyo dumar, gudeeyo dibad, wax kasoo horjeedo gogoshaa ka daayo nabad bayaanaan la qaadan yidhi, wax yidhi ma arkeen. Cid walba soo dhaweysay, ama ha lagu waayo ama ha lagu helo, ha lagu helay. Nabaddaa markaynu soo wada dhaweynayna, xukuumadda gogashaasaa naga taalla ay tirina, wax ku darayna maan arkayn. Nabaddaa maanta iyo gogashaa la dhiga Fiima Quuja kuma jirto, ha laga reebo, waxna ma arkayn. Ka mid bay ahayd dadka gogashuu taalla, weliba hormuud bay ka ahayd, hormuud bay ka ahayd iyadu. Sidaa darteedna waxaan odhan lahaa, in fara badan ba waxaan maqlayay laba arrimood: maxaabiistii iyo ina Quuja waa ina yaroo keligeeda oo Dhulbahantaa yimid. Dee maya, mar ma wada imanayo Dhulbahanta ismane naa arag waa halkay ka bilaabmaysay. Wixii itaalkeedu uu noqdana iyadaa deetana ka qabanaysa, waana dadka hormuudka miisaanka iyo culayska ay leedeen guda iyo dibadba waa arkaysaan halkay ka timid. Waxa ka dhacaya ilaa Xamar iyo ilaa Nairobi isdaba taagay waxa ka dhacaya waa arkaysaan. Saasay ugu culus tahay, saasay u dareemayaan inaanay dabiibi karin waxa furaha deetana ay ku rogto, xagga kale u rogto Fiimo Quuj, inaanay dabiibi karin cabaadkoodaad ka garanaysaa iyo se u qaylayaan. Sidaa darteedna waxaan odhan lahaa, mar may wada imanayn. Haddii kolka hore madaxweynuhu yidhi de annagoonu ka hawlgallay, adduun ku bixiyaa, se xaggaas wax ka socon weyda, dee waa hordhac weeyaan tanina oo maanta maa soo wada kaxayso, inta doonto noo soo wada kaxayso, Dhulbahanto dham yimaado ma suuroobaysa. Waxa weeye waa hordhici weeyita. Wixii ay ka qaban karaysana iyadaa ka qabanaysa, waxay soo duusan karaysa iyo soo mana qaribayso, jar kama ridaysa Dhulbahantee, dalkoodii iyo dadkoodiiba inay kusoo celisa ay doonaysa. Ciidamada fulinta ku jira 5 kilomitir ama 6 kilomitir bay isu jiraan labada ciidan. Waa jabaahiirta ay ka timid maanta ina Quuja iyo ciidanka ina uu hogaaminayo Mahdi Cambaashe. Mahdi Cambaashe waa Fihiime adeerkeed. Inamada fulinta kusoo jira guubay soo jadhiyaan Mahdi Cambaashe, iyagana waa adeerkood. Waxaan odhan lahaa ceebi kuma jirto maanta, ma ceebaysna Fihiime. Idinkana waxaan odhan lahaa dhalinyarta halkaa joogta ee fulintaa kusoo jirta, waxaan odhan lahaa adeerayaal, waktiga yaan laydinku dhaafin. 3 sannadood muddo malaha qiyaasiya ayaa iminka idinku maraysa. Waan arkay inama cisho dhaweysa soo dhiibay jawaahiirtu ciidankaa iska soo dhiibay, waan arkay ka soo galay. Dee waan arkayo macna diifta iyo kuleelka iyo suudiga cadceedu way ka muuqato. Waa niman intaasoo dhan bacadkaa iyo suudigaa soo jiifay weeyaan. Wax alyaala waxaa kala difaacaysa ninka qoriga la hor jiirtana waa adeerkiibu. Haddaad kusoo dhaqaaqdo, waxa abaal buu ku qabaa, weyne Cambaasho abaal buu ku qabaa, abaal buu ku qabaa inaad u timaado, waa adeerkii, ceebi kuma jirto. Fiimotaa gudaha kusoo dhacda, Faratoon baa u timi, sharaf iyo maamuus bay kala kulantay iyo milgay kulahayd shalay. Sida loogu sacabeeye sayana u riyaasa soo lagu faraxsana adeerkiis. Adeerkeed ba u timid oo haddii deetana beesha dhexeeya sanantaa la afjaro idoorkaa la kale kan la lahaa adeer idoor cid walbaa naga ka jecel ninkiisa soo dhiibay. Ninkii yimaadee dalkiisa isdhiibis maahe, dalkiisa kasoo qabta u soo noqda waa ina Cambaasho, waa adeerkan, waa idiin dhaxayn maayo. Idinka inamada halkaa jiifa 5 kilomitir baa odhan ayay isu jirtaan. Waxaad kala difaacaysaan ma jiro, badi nooma dhaxayso, webi dhexdeeda kama dilaacayo. Tuulayaaliya deetana Sool baryo, deetana tuulayaaliya, deetana degmooyin ka kooban ayaanu difaacayna, aanu goosanayna. Waxa idinka qiimo badan idinkoo deetana isku darsada xuduudda waa dareemaysaa minilaa looyi caddo. Dee adeero idinka halkaa taasaa ayaa ka balaro ka qurux badan. Maamul goboleed bahal yaroo deetana lagu dhawaaqo, into magacuyaal iyo halkaa ay kaga dhawaaqaan niman munaafaqaad ka shaqaynayo, deetana burburkan iyo baaba isnaceena ka shaqaynayo oo ujeedda iyo qaran loo aan qarsano Somaliland baan kusoo burburin ku saabjarana taagana oo deetana alla baridaan.
Na aqoonsan iyo naquud iyo nabiiriya alla baridaan. Dee waxa idinka sharaf iyo milkaba badan Somaliland cidna aan hoos tegayn baa haysataan oo halkaas fadhidaan min ilaa lowi cadaani waxba idin dhexayn malaysa ilaa idinka haray waxba idinma dhexeeyaan. Taasaa ka badan oo ka qiimo badan aan cid kale hoos tegin. Nin walba halku Ilaahay ku beeray buu leeyahay. Soomaalida kalena bilmataloo kale haddii aad jeceshina jacaylku idinka dhab yahay oo idaan idinkuba qerad kale iyo ujeedo kale iyo qerad kale cid gaaraydan dagaal kula jirinna, dee idinkoo gaajoonayo idinkiiba dadna nin dawarsanaya anagana nabiir lahay u teginaya. Haddaa wax la doonayso Soomaalinimadu idinka dhab tahay, adana waynu kala noo Soomaali xud xed baa inoo dhexeeya. Dee aan wax la soo baxnay badiyo berriba oo kale ka shaqeeyo oo idinkoo dadkana idina farmaran maaye, idinkoo farmaa dee wax u dhiiba hadday idinka dhamiya jacayl wax soo saara waa kane. Ila waxa laba qaawan isma qaato. Xasan Sheekh isagaa dawarsada, ciidankiisi baa la biilanayaa, nabadiisi baa la ilaalinayaa, ciidan baa askar baa loo adduun maaha oo keliya ilaa askar baa loo dawaraya, askar ilaalisa. Marka waali iyo mirqab midda taasi xaggeeda u eegi mayno. Aniga waxay la tahay markaa nimanka dhalinyarta halkaa jooga, nimanka waan arkayay shaltay soo dhibay, nimankiina halkaa joogana waa bacdi halkaa jooga. Inta adeer waqtiga yaan laydinku dhaafin. Nimanka idin maamulaya waxa weeyaan cadaanka iyo caloosha waa arkaysaa, waa firdhiye iyo dee iyagu marka Xasan Sheekh u taga labadooda 100,000 la siinaya, 300,000 doolar ka soo qaadanaya, idina halkan aad jiiftaa. Keliya idinka Firdhiye iyo inta idinku taraya waxa uu ka soo qaadaa Firdhiye markuu halkaa wuxuu ka soo qaadaa waa colaad, halkan wuxuu kaga khudbadaya waa colaad. Markuu Laascaanood yimaado halkaa markuu joogana shirka hadduu tatana ka wambarka fuulo waa colaad, wuxuu ka warrama goonigoos baa lasoo afjarayaa iyo dagaal baa deeda lagu qaadayo. Xasan Sheekh wuxuu deetana uu socod waanu soo dhaweyna xukuumadda dowladda federaalka. Xasan Sheekh madaxweyne wuxuu lahaa Somaliland dagaal baanu ku qaadana, anana waanu kugu garab taagana ugu dhaqso waaba intano. Iyaguna waxoodii weysitaan, idinkana waxay dhegtaydu ku ridaan Somaliland baa lasoo afjaraya, goonigoos iyo Soomaali diid. Dee ninka Soomaalinimo gurigiisa ku noqon waaye daaradiisana isagaa waxba ahayn. Annagu Xamar daar ugama yihiin, Soomaali marti ugama yihiin. Jeebka Xasan Sheekh iyo Kafiqi kuma noqonayno Soomaali iyo Villa Soomaaliya. Marka Somaliland burburkeeda iyo baabaheeda laga shaqeynayo soo afjarkeedana waa Berbera halka la isweydiinaya. Xitaa Laascanood iska dhaaf, aqoonsigana ka sheekaynaysaan iyo dadka horumarkaa ka sheekaysa caalam iyo midow waxa la hadalaya waa Berbere halka wax lagu aqoonsanayo, horumarkii lagu hogaamiyo cid walba ay hadalaysaa ee cid walba wax ka doonaysa waa Berbera. Xitaa annagaana la odhanin Hargeysa iyo Burco ma la socotaa lama yidhaahay, waa Berbera halka la doonaya. Labadan hadday go'aan iyada caalamku intaasaanu ka laabinin tala rabaa waa tan lamana soo afjari karay, waxna waa kuleedi. Markaa xidh madow ha isku oodina, halka guumaysoo tuulayaal iyo deetana degmooyin ha isku oodina, aan waxba oolin ha isku oodina, ha isku oodina. 850 kaasa wax ku leedin laysku haysto ee badda deetana taliskoobka la cadan ee laysku haysto cadaan iyo madow taasaa wax ku leedin. Dalkee dadkuna tan wax ku noqonaya idinkana iyad lahan derajana ha u arkina. Soomaali weligeed baan u dagaalami jiray midnimada Soomaaliya, waxba isma gelinaysa maanta intay ka shaysaan midaysnayn. Ila madax inuu shaqeeya loo baahan yahay, macsuumad ma fiicna iyo iska hodhaadun. Haddaad derajo u arka waxaan waxba ahayna macnahood Ismaaciil baa isxariifinaya ka sheekeynaya maanta midnimo ka shaqeynaya, waxbay gelinayso waxbay maa halkan tan inuu gabalku igu dhacaa waaguna igu beriya cadceed nooma soo wada baxaa, Sheekh noogana wada dhacdo isku waaye mayhi juwan buu haystaa adeer lagu dawarsado ku dhergay. Idina halkan gumays baa u jiiftaan, idin waxaanu soo afjarayna midnimaanu ka shaqaynayna lagama shaqayn karayo inta idinka sheesan waxba isu hayn. Laascaanood iyo Garowe isu keenin, Garowe iyo Dhuusamareeb baan isu keenin. Intay isu jiraan Garowe Xamar waa arkaysaa. Dee midnimada afka lagama sheegayo, afka maaha. Waqtigu idi dhaaf, aniga waxay la tahay waqtigu idi dhaaf idinkoon cidna u danaynin. Adeeryaal waa kaina Cambeesh fihiime quujaatay maqnayd adeerkeed ba u timid. Beeshii dhexe ka sheekanaysa idoorka ayaa sanadka intii dhan wada garab taagnayd. Nin aanu riyaaqi karin dadkana mayd Allah intuu qarku laaleega warkiisa ragga ag taagtaagan iyo sodon loogu riyaaqayo loogu faraxsanaa. Markaa saasoo kale haddii 300,000 oo kun jeer waa horaan ku sheego, waxaan diiri hadduu idinkana milyan idinka dhigta annagana milyan, baaqiga soo hadhaa wuu ishuran yahay, waana qasab. Ciladii cadaawaduna ma fiicna. Waxyaala barkood in laga sheeko dadkana iyo maatida iyo carruurtana cilada sii geliyaan ama quruxda kuwa kalena lagu xarxara. Madaafiic baa dabadana loo qabtay Laascanood waata iska dhisan kuwii looga sheekayn lahaa bay Hargeysana waa arkaysa soo ilmasa sawirkeedu waa haysan dad miir qabaati. Ciidanka qaranka maanta Somalilandna maraaga iyo gooja cadda halkaas ku jaba xalkiisa lagu doonta Laascanood ma ahayn. Caddadaa halkaa ku gashay, caddadii gudcur baa ku eegtan gudcurka u jabi waayey, caddadii baa u rogtan, caddadii u jabi waayey. Cabdimadow baa sagaalkii habeennimo galay, roob baa haddana u dhex qaatan xalkiisa waa ku doonatay. Dee marka ciidanka halkaa degan la doonto soo lagu soo dhiman maayo. Yaa Laascanood la isugu yimid gudaheeda laydinku yimi. Ciidanku halka lagu galay maanta oo dhan ciidanka militariga la leeyahay maamuu tudhaya gacan muu kari ee xakamaha lagu hayay miyaan halkan laga lahayn? Muusaw ciidanka fasax, Muusaw ciidanka fasax, war maan xakama lagu hayay.
Dee adeer, ciidankana ribada ka daaya iyo dhibaatadii hadimada wixii ay u geysan karaysa, waxa gowraci karaysa oo gowracayo. Taasina waxa weeye waa nacasnimo oo lama damqa dadka dee. Taasina wanaag iyo nabad kama sheekanaysa. Taa halkaa laga baxo, keliya aan isu nimaado. Wuxuu naga dhintay wuu naga dhintay, idina wuxuu idinka dhintay wuu idinka dhintay. Taa ka baxa iyo dib loo yaan la baarbaarin. Laakiin la isu yimaado oo keliya ereyada caynkaasoo tashicibku dee ka galgalanaya waa ereyada noocaas oo kala. Wixii naxliga ina quustaa shalay lahayd, fiimaha shalay lahayd, ereyada naxliga beeriya ta naxliga dadana dadkaa nugul haddana dee daliil maaha dee ina xaashacsa kala bixiso dadku jisca ma amarisan gaara in la mariyo maaha. Waa in halkaa lagaga haro un gudaha loo dhicin la baarbaarin. Dhibaatada cid walba waxbay tirsanaysaa, qaladiya saxtay doontaba ha noqoto. Markaa waxaan odhan lahaa nabadana aan ka wada shaqayno, xukuumadda ha lala shaqeeyo. Fihiimaha quujana waxaan odhan lahaa mar haddaad gudaha kusoo dhacday u xeel bax, hogaami midnimada iyo walaaltinimada iyo sidii aad uga madhay dhalinayso uga madhay dhalo, ka hawda ha u yaraysan adigoo ka daacada Somalilandteena kala dhex joogtay. Hargeysa daacad u noqo, Taburca adigoo deetana daacad u noqo ka garsoor, Ceerigaabo adigoo deetana daacad ka noqo garsoor, iyo Laascaano sad intaas isugu kaamid ha ahaato. Markaasaad wax ka midha dhalin kartaa. Wanaagga ka aad la doonayso Hargeysana la doon, ina quujaan. Wanaagga aad la doonaysa Laascaanood iyo reerkiina kana la doon, markaas wax hagaagaya. Kaad la doonaysa maanta dada Burcana la doon, kolkaas wax sax noqonaya. Wixii na gaadhay inuu na gaadhay halkaa ku dhaafa. Aniga saasay la tahay. Waqtigii isku keen dhaaf. Furin kale iyo balaayo kale inama haysa, waa tulaynagu furan dhulku, dalka intiisa kale waa nabad. Taana soo gebagabeeyey. Soomaali ma dhicin, waxna umadi hadda wax noo kordhan ha loo dhiibo. Horena waanu nidhi waxba yana anagoo caydho hoos tegin aan wixii nooc ka qabsano. Aqoonsigeena kan iyo horumarkeena iyo nidaamkeena aan ka midha dhalino. Soomaaliya wax tarno dee taasa wax ku tahay. Marka intaasaanu soo galay. Dhalinyartan waxaa odhan lahaa jabaahiirta meesha joogta, waxaad yeelaysaan ciidanka qarankeeda horta 5ta kilomitir soo jirtaa waa ciidankiini. Intaa wixii ka badanna deelqaaf iyo nacasnimo keenaya iyo xanuun. Nin walaba waxa weeya waa adeerkaa dadka waanu idii sheegay. Wasiirada maanta jooga Somaliland, kuwa guurtida ku jira, kuwa maanta madaxda ka baarlamaanka, saraakiisha ku jirta maanta iyo ciidan ku jira maanta ciidanka qaranka ee fulinta jooga, intuba dee waa indhaargadoo say ku dambaynaysa way kala dhowr jeer baan dii sheegnay. Nacasnima meesha may dhigana, siday ku dambaynaysa garanayaan. Halkiibay bahashu maraysa ay taagan. Idina kuma ceebaysnidin. Kontonka maanta iska yimaada ciidankooda qaranka u yimaada kuma ceebaysna. Kasoo qayb galaa deer dalkeeni dadkeeni buu kaalay. Kii wax qabsanayo guursanayo guurso, kii shaqo galayo deetana shaqo gal, kii ciidanka badda isqoriyo ka badda isqor, kii ku cir isqoriyo ka cirka isqor, kii deetana waxbarashadiisa dib u noqonayo ku noqo. Adeer yaan waqtigeedu ku dhaafin guumaysi, guumaysi waqtigeedu ku dhaafin oo ku shaqaysan. Rag idinka shaqeeyo caloosha intaa lag baa idinku shaqaysanaya oo kolka Xamar tagaanba 300 ku soo qaadanaya, idinkana idinka warramaya. Waxaa laydinku taraayo keliya gooni goosagaa lasoo afjaraya, lasoo afjaraya. Dee maxaynu soo afjariba? Waa wixii miyaa soo afjarine, ha soo afjarin adeeraya ee kobciye baasha laba sacab ku qabto saray noo qaada. Waxbaa inaga afjarina. Maxaad ka afjari? Maxaad noqon haddaad afjarto? Ha inaan boqonta isgoyni. Intaasaan usoo galay ciidankaa jabaahiirta. Waxaan leeyahay ha loo dhugudhuga, ceebna ha u arkin. Ninka adeerka u yimaada tana u yimaada qoriga iska dhiga ee deetana dalkiisa iyo dadkiisa wax la qabsada ma ceebaysna. Fiima quutana ma ceebaysna. Markay dalkeedii kusoo noqotay iyo dadkeedii kusoo noqotay, waan kusoo noqday tiri meelo badanna saahan baan ku maro, deetana waan deetana soo waa soo waa halkaa meel dhanta waa waa meeshaas wax la cilad iyo cadaawad iyo macaysho loo hayo ma jiro. Adeer soo waxaan leeyahay dalkiina iyo dadkiina wax la qabsada. Intaasaan usoo galay, intaasaan usoo galay. Ceeb ha u arkina, yaan la ceebsanin. Intiina timaadaana kuma ceebaysnidin, Fiima quutana kuma ceebsana, wasiirada way u timaada kuma ceebsana. Nimankiina dhalinyarta halkaa jooga, dee niman dhalinyara halkan ka buuxa oo maanta Dhulbahantaa oo waxbarasho ku jira oo shaqooyin ka qabta, dee qurux iyo wanaag iyo maamuus bay ku nool yihiin. Cidna magan ugama aha. Oo wasiiradu dhaleen ayaa jaamacada ku jira oo wada secondary ah oo wada tana dhigay. Idinkana halkaa waqtigeeda ku dhaafina, kuwa kuwoodii baa tiini. Waqtigaan laydi dhaafin, yeena laydi dhaafin waqtiga waxba. Dee dadka halkan maxaad ooday? Waa adiga gumaysi imika jooga, maxaa kaa shay? Maxaad hor joogan tahay? Maxaad naga hortaagay? Waxaad naga hor joogsatay waa maxay? Badi kaama shishayso, kaama shisheeye, eerbo kaama shisheeyo, nagama shishayso. Deetana maanta maxaa xagga shisheeye qoriga halkaa la jiifsa? Maxaa kaa shisheeye? Dad la sii dayso, maxaa laga soo qaaday laga cunaya halkaa shishaysa? Waa waxba. Wixii meel walba indhay leedahay iyo weji dalkeena wejigiisa indhihiisu haddana xagga inta ka soo xiga 150 kuma wax kuleed kilomitir wax kuleediin. Intaa iyana daga isku dhaafin mushkulada iyo iyana isla harin. Intaasaan soo kala adeeraya, intaasaan soo kala.
Oon isu xeel baxno, oon cilada iyo cadaawada iyo munaafaqa iska iskayno, oo kolba labada meel joogta iyana deetana ka sheegsan si ree hebel boqonta u goynaa. Waxaa adeer waa laga baxo. Waxaas waxa Soomaali halkaa dhigay weeyaan. Midnimadan aad ka sheekaynaysaan iyo halkana waa magaciisa shaqa ninka ku dhawaaqay idhaa adana magaciisa shaqa waa firiid baan ahayn. Halkeed midayna midaysana ka ashaysa. Intaasaan usoo galay intaana insha Allah Allah inugu anfaco adeeraya. Allah inugu anfaco dalkeena iyo dadkeenaba aan isu geysano. Intaas aniga ila tahay. Oo nabadda iyo wanaagga iyo quruxdana hala wada qaato. Ina quujada haday timid kuma nacasaysan, inta ka daba timaadaana ma nacasaysan. Haddaad wasiir tihiin, haddaad baarlamaan tihiin, haddii aad deetan tihiin, waxba deetana qiimo male kale. Isxariifintu qiimo male iyo inaad isku oodaan meel cidlaa waxba qiimo male. Reer baan nahoo deetan maamul goboleed maxaad ku maamul goboleedsan ku madax bannaan baanu ku haynaa kaale ka hogaami oo laga bilaabo halkaa joogtay xuduudda halkaa joogtay ilaa loogi caddeeyo ayay saylaas. Maxaa ku deetana garoor intoo lala sii jirtay lala dawarsado Xasan Sheekh wax noo dhiibi waayey? Maxaa ceebtiisa fadaxaydisa maxaa ku falaysa? Waxba kama rabno, idina ugama baahnina. Tana wax ku leedahay tana ka ballaaran oo madax bannaan. Maxaa noo hoosgeey maamul goboleed hoos tagaan nahor xukumo Xamar laga xukumo? Maxaa nooga xukumi? Waa tanad wax ku leedi, waa la socotaan, waa la aqoonsaday. Yuhuud baa aqoonsatay, Yuhuud baa aqoonsatay. Xasan Sheekh iyo tamaanta ay ku haystaan aad nooga sheekaysaa lagula midoobiya sheegaysaan ee 60kiiba Yuhuud baa aqoonsatay, iyada number one ahayd. Qaramada Midoobey ku fadhiya kursiga car ka soo kiciya. Markay ka soo kacdaan annagoo ka noqonayna tan maanta taa ka soo kicsaa tanaa wax xaaraan ku sheegtaan. Ha ma jirto adeer, maaha xaaraan taas, waxay tumatana tahay, waana la aqoonsaday. Rancheriska baan la tababaraya, ciidamadii dallada ayaa la tababaraya imka, kuwii dallada iyo kuwii saa raa boodayay, waana dowladihii ugu halisanaa wey. Halkaasay ka jaaqaasa, inta kalena ku dabafaya, iyadoo keliyaba nagaga filan. Cir iyo dhulba markay naga hubayso iyadaa nagaga filanba, wixii kusoo dabafaya kusoo dabafaya. Marka adeerow, taasi cid waliba dib bay uga fadhiisatay. Aqoonsina dalku waa haystaa. Yuhuud baa keentay taana, Yuhuudda haysata adeedin nuu tagno halkan deetana wax ku nahay aanu afkara mayno, waxayna wanaajisano halkaana inu xaqdigay iyo xumaan iyo cilo dambe iyo nacaybsana halkaan ku dhigno. Isma nibcin laga bilaabo. Wixii naga dhintay way naga dhinto, ma soo noolaanayo, waana qadar, qofna lama dhaafin karayo. Haddaan berrita anigoo Ismaaciila berkada goday goday berkadeeda haddaan ku qoranay, wallahi aniga tegay, noolkana anaa bixinaya. Berkadu ima soo doonaysa, anaa tegayo, waan ku dhacaya, waa berri. Marka qof waliba dadana halka waxba dhaba laakiin waa fidma haddana iyo nacaybshay ka tegaysa iyo caloolxumo iyo warxumay ka tegaysa. Wax gaara oo iska ciilkaan bilaana laydima geysan, intaa geysateena lama geysan. Esanan baan nahan jirin intaan dad gowracno dadana intaan isku joogsan inaana laba indho weligeed maanaan dhirbaxin. Bariya galbeedka doonta inaan maanaan dhirbaxin nina intaanu gowracno isugumaanaan joogsan anagoo jabhad. Waxa deetana dowladda la hibataya tii dowladdii beriga lahay waxay samayn jirtay si u dhaqmaysana anagoo jabhadan ku dhaqmano umaanan dhalan girid xumada, umaanan dhalan, maanaan samayn, kumaanaan dhicin. Inaana dhirbaxnayo kula gowracayo ku deetana la qabtay ku sheeda xabada kaga dhacday mooyaane, ku intoo lasoo qabtay isagoo na hortaagan intaanu qosol deetana labada daana jaban xabad ku dhufan waaba ka xaaraansanay, kumaanaan dhufan, waaba kula gowrice. Laakiin waxyaabaha deetana said baa ku tarteen idinku tii caankaasa laydinku jeceliya. Waxaa hibataysaa idinu gaadhine aan dalkeen iyo dadkeenba wadano. Intaasaanu soo galay, waan yar dheereeyey, raallina ahaado. Dee waxaa iga hadashiinaya un inaan caloosha waxba laydinku haynin, idina ha ku haynin. Cidda idiin gacan haadinaysana waxba idin gelin mayso. Nin meeshiisii haysaad baryaysaano Xamar haysto leh ayaad baryaysaa ood leedahay annaga wax naga dhigo, waxna noo dhiiba. Maxaad dhibistiisa ku fali? Tan Berbera guro, halka Berbera saa ilaa Cadan baa ku maqta, tan guro. Isagii baa dawarsanaya, tan lagu dawarsanayn guro. Maamul goboleedkeena ka sheekanaysa ilaa Lowi Cadaad leedahay maxaa soo oodi tuka madax bannaan baanu kula baryaynaa. Single Ilaahayna nagama dhigin, xanuu noqona noo isgeynaya. Waxaana laga xukumaa Xamar, waxaana looga xukumi ha. Marka waxaan idiin sheegayaa tanaa leedin adeena hogaamiye, ceebi kuma jirta, isu keen keena dad xukuumta maamula samaysatantii haddii uu ku baarlamad, ceebi kuma jirto. Waxaan ahaa ninkii odhan jiray tiyo aqoonsiganiba aanu iman dalkan waa la aqoonsan doonaa, aqoonsiganiba kiyoon iman. Waxaan ahay ninkii odhan jiray ilaa Qaramada Midoobaha haddii Berbera la isugu imanayaa, iyadoo waxaad arki doontaan isdoodha Berbere ka doonayso dhul looga gooyay, iyadoo waxaad arki doontaan Afrikada dawadeeda iyo qamadideeda iyo macaawinadeeda Berbera lasoo dhigo, halkan looga daabulaya, diyaarad uga daabulaya. Tiina way taagan. Aqoonsiga horteed baan odhan jiray, tiina way joogtaa. Qolada maanta Somaliland aqoonsatay waa qolo dubeelo dheer oo waraaqda hor qaadaysa ilaa Qaramada Midoobay. Way arkaysa inuu ka dhex unkado, kor looma yeegin. Ingiriiskuna fadhi, Maraykankuna fadhi, waaba Soomaaliya. Indho yar baa fadhiday, indho weyn baa fadhiday, caddaan iyo madoobo fadhiyey, kor looma eegino, saas uu unkaday. Iyagaa waraaqdana hor qaadaya.
Albaab walbana iyagaa gelaya oo garaacaya. Sidaa darteed baa caalamka o dham isugu imanaya Berbera. Berbera la isugu imanaya, Berbera la isugu imanaya oo nin waliba dhulka doonaya. Kuwa koonfureedna ma nabcin, waa Xamare. Dowladda federaalka iyo deetana reeryo reer ahaan uma nabcin, Hawiye ma nabcin, isagoo noo xeel bixila ma nabcin. 100 jeer baanu kusoo darro, waa laba maamul, laba dowladood iskala degan aan noqono. Haddaa waxna dheeraataanna dee noo dhiiba, haddaan waxda dheeraanana aanu idiin dhiibno, oona dadkaa baddu isugu taalo sharaf iyo maamus iyo qurux ku wada noolaan. Mid kale aan idinku daro, Xasan Sheekhna isagu waa casilan yaho, isagaa is casilay. Inuu casilan yahay waxaad ku dareemaysa is casilayo oo si madaxweyne loo ictiqaadin aanu deetana soo farantiga iyo deetana dowladda federaalka iyo waxaana ka sheekaysaan iyo madax banaanida ka sheekaysaan iyo aqoonsiga ka sheekaysaan madaxweynaha haysta eeg nooga warantaan. Eega haddaynu siqiifiyu isagoo la maydhaamay oo maanta deetana la maydhaamayo, deetana niman ay ku ciyaarayo la maydhaamayo. Labada intay isu jiraan Masar iyo Etoobiya intay isu jiraan waa arkaysaa. Xalkanuu ka tegayaa labadii dowladood is arkaya, labadii madax ra'iisul wasaarihi deetana baalkii kale Siisigii oo is arkaya Abiy Axmed ayuu xalkan intuu ka tegay intuu isu jiray intuu ku arkaya ayaa diyaarada laga soo dejinaya Etoobiya oo ka qaylinaysaa. Diyaarada deetana waaweyn oo giirgiirle oo ku militariga oo deetana Masar ka socda ayaa Xamar ka soo tegaya airportka. Itoobiyana waa arkaysaa, Xasan baana wata, waanu isla soo sawiraya. Itoobiyana annaga nagu socotaa beeladoo lidibay nagu tahay bay taageen. Waayar baa loo yeerayaa intuu iska tago. Bal hadda eega, hadduu madaxweyne la muunaynaya hadduu yahay, dee waa laga xanaaqi lahaa. Isagoo taa keenaba Etoobiya u yeeraysaayo Adiis baad arkaysaa isagoo qoslayo deetan la garab taagan in Abiy Axmed. Masar baa ka xanaaqi lahayd oo odhan lahayd sidee deetana xidhiirka u jar lahayd oo odhan lahayd, maadaama Abiy Axmed baa ka garab qoslaysid xidhiirka u jar lahayd. Iyana bal eega inaydaan waxba meesha inaanay waxba oolin oo si hablaha yar la maydhaamayo. Iyaduna 10 sano markuu la joogo, markuu kasoo noqo 5 habeen markuu Xamar joogo ayaa looga yeedhaya, deetana Masar looga yeedhaya Qaahira. Haddana waxaad arkaysaa koo Siisi la sawiran. Taas maxay muujinaysaa? In la weydiinayo oona marka la arkay inaan wax buuran baahayn la shiilays in la odhanayo deetana waxaan ku weydiinay Etoobiya dharaarta lawaa loo dudi lahaa, xidhiirka loo jaray hadduu madaxweyne culus yahay oona Somaliland boqontaa la goyo. Waxa Ilaahay u qoran risqa intaad iga qaadan aniga jeebka igu shubatana nacasaysay. Masar xidhiirka u jar lahayd oo waa tankii oo la sabran uun loo yeedhanayo. Masarna markuu tago waxaad dareemaysaad arkaysaa in lagu leeyahay waxaan ku weydiinay Abiy Axmed iyo Etoobiya wadigii la joogay xalkeegu arrinkoodu marayaa la weydiinayo ka warramayo waxay isdhahayd inta lagu qabaa waa intaa. Abiy Axmed kiiba haddana arkaya imika ay wada hadlayeen ba haddana arkaya kuwa la soo taagan Masar intuu ka tegay Siisi haddana la qosliyo la soo taagan isla sawiraya. Haddana Abiy Axmed baa dudi lahaa hadduu wax u arkaya Xasan Sheekh u dudi lahaa, uma dudaya. Markuu kasoo deg u yimaado haddana isna ugu yeedhanayaano waxaa la weydiinaya un deetana oo waxda kalo waxaa la weydiinaya too meel hoose looga soo xidho. Waxaan ku weydiinay wadiga Masar la joogay xalkee bay maraysaa, maxay ujeedada, maxay ujeedadiisu, maxay Siisi muxuu ku tala jiray, maxaa yeelayaa buu lahaa. Waa kaa ninkaa nooga sheekaynaysaa. Dowladahaasaa u dudi lahaa, xidhiirka u jari lahaa. Hadduu dal meesha jiray madaxweyne hadduu jiro xidhiirkaa loo jari lahaa. Waad ogtihiin 10 jeer wuxuu u tegay Abiy Axmed soo sawiray, tobanna Siisi soo sawiray intuu deetana isu jiraan. Dee midun baa xanaaqi lahaa, xidhiirka u jari lahaa, odhan lahaa dowladda nacabka iyaga naga soo horjeeda ayaad cilaaqaad la leedahay, maxaa loo odhan lahay? Mid waliba wuxuu weydiinaya uun maxaad istirahdana xalkeebee maraysa, wuu ka warramaya. Kan kale wuxuu weydiinaya looma dudayaba. Hanu xayeysiina markaa meelahaan waxba jirne. Jacaylku halkan yaala xabiib, waa ninkii nolol doonayo, halkan caalamku isugu imanaya. Haddii idinkuna deetana isa soo daba qabateen oo dalkiina dadkiinaba usoo helido isa soo qabateen, waa mahadsantiin. Haddana waa dalkiina dadkiini ismaydaa soo dhiibin. Dadaan leenay isa soo dhiibo waa isa soo dhiibteen ma ihidin. Haddaad Dhulbahantatiin malihin waa isa soo dhiibteen, laakiin dalkiina iyo dadkiina aa ka hor timaadeen baa usoo noqoteen, dee usoo noqoteen, waana mahadsantiin. Idinkuna hogaamiye gudayo dibadda oo dadkana laysu xeer baxo cadaawadda iyo lacagtaaga. Haddaba anagu quxunto waanu soo aragnay iyo dhibaato halkaanu idinka deetana idinka deeta halkaanu ka leenahay, dee waanu isa soo aragnay, waanu soo aragnay. Idina maanta dhibaato waa soo arta. Waxaan malaynaya inaydaan mar dambe is yeelyeel iyo dee furka inaydaan tuurin khasaare idina waa nala aragteen iyo dibad la meermeero idinkoon dalkaba idinku kamid ah baxan annagoonu ka baxnay. Falastiintaad ka sheekaysaan, Falastiin baa la xasuuqay haysaan. Annagu Falastiin waxaanu dheereen dalku siduu dhaya waa nalaga saaro, Etoobiyaanu galnay. Falastiin dalkaba lagama saarin. Haddii wax laga laayo qaybtii kaluma degantay, weligeed baa lagama saarin dalka. Laakiin waxaanu nahay Falastiin dhibaatada iyo hedmadana gaadhay may gaadhin oo dalka siduu dhayay waana laga saaray annaga. Intaa miyaa laga saaro? Falastiin bay ka baxday, wataa dalka gudaheedii degan, ma laguma dhirin karo. Dee dadka taawiqay baanu tana waan liqi karaa. Raaligelin ma kala doonayno, magna ma kala doonayno. Waxay naga dhinta way naga dhintaa, maagida kama rabo, idinna kama rabo, idina nagama rabtaan. Waa dalkeena iyo dadkeena say doonaan ba wax u dhacaan. Waxay intaynu isku ilowno xalidheer ka dhigno, aan dalkeena iyo dadkeena waa isku wadano.
Inagoo shay soo buuran u midowno, balaayo kalaba inama iyayna soo weerarayaba. Turkiga xagga kusoo dhex dhuumanayay, Shiinaa dabada soo gelinayay, Laas Qoray baa lagu soconaya, baa Warsangeliya Dhulbahantaa la iska keenaya, Majeerteenba iyo Puntland waxa lagu sameynaya arkaysaa, oo deetan waxa lagu galgalanaya arkaysaa, iyo dhibaatada iyo hadimada waxa la yaala waxaasoo dhan intaasoo cufaba Laas Caanood baa isoo haysa dhibaatada iyo hadimada ilaa Shiina tuu ku dabagabaday deegaanka bahalgalan ka dhigay waa Laas Caanood. Marka adigu xeel baxdaan meel qarinaysaa ma jirto. Waxa la yaala wixii nacab Soomaaliya ahayd ma qarin, meel qarinaysaa ma jirto. Intay ku soo hoos dhumanayaan waa intaa dee soo afjara bii waaye mid waxba uma baahni. Intaasaan usoo galay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.